Dukumentiga qaybta uu quseeyo dowlad goboleedka in loo diro oo ay ogolaadaan, maadaama iyagu ay yihiin cidda fulinaysa. Marka waa la siyaa dabcan waxaan is leeyahay hoggaanka ayaa ujeeddo kale. Annaga ma hayno sababo cadcad oo kow iyo laba iyo saddex ah oo ay leeyihiin waa ku diidnay.
Maxay idin sheegayaan
Keliya waxaa jiray mar ay yidhaahdeen, mar baa jirtay sanadkii 2023 ay yacni shuruudo yaab leh ay keeneen oo laga wada hadlay, ayagiina markii dambe waa la iska afkartay.
Maxay ahayn shuruudahaas noo sheeg.
Waxaa ka mid ahaa inaan bangiga dhexe lacag loo soo marin oo dowladda federaalka ah oo sidii dowlad madax bannaan lacagta loogu soo shubo. Waxaa ka mid ahaa hanti toos ugu shubaan.
Oo deeq-bixiyaasha ayaga Waa tahay.
World Bank un adduunka o dhan si uga shaqeeyaa jira. Soomaaliya dee dowladda federaalka ayaa sovereign government ee dowladdii guud oo haybadda dowladda haysa iyadaa ah. Marka taas markii dambe waa laga heshiiyey. Waxyaabihii ay soo jeediyeen waxay ahayd auditka dowladda federaalka ahi noomana imaanayo, noomana audit garaynayo, ayadana waa ka aqbalnay.
Waa tahay dhowrka wasiir.
Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa mashruuc kasta inuu leeyahay waxa la yidhaha BIU, oo BIU da annaga aanu recruitmentiga iyo procurementiga iyo iibka iyo shaqa wax, ayadiina waa ka aqbalnay.
Waa tahay.
Sababaha marka dee frameworkaasi waxaasoo dhan ku jiraan waa wax la wada ogyahay, dadka aqoonta u leh iyo dadkii taabacaynaya iyo wasaaradaha qusaysa way ogyihiin. Kolley dee qof aragtidii intaan xoog ku qaadna ma geyn karno. Annaga mashaariicdan waa mashaariic horumarineed, waxay u baahan tahay inay maamulada, maadaama dalku federaal yahay, dowlad goboleedku inay fuliyaan oo farsiigareeyaan oo ayagu ay qoondeeyaan. Marka maba si haddaan siyaasadeenna maxaan midda lacagta kaashka ay soo codsadaan ugu sii daynaa?
Ma jirtaa inaad siyaasadeysaan idinku mashaariicda?
Xaq u leeyahay.
Maxay kaash u soo codsanayaan ayaga?
Maxaan Kismaayo u siyaasadeen weyn?
Wasiir, maxaa ka mid ah mashaariicda ee Puntland ay hortaagan tahay, gaar ahaan hoggaanka Puntland hortaagan yahay, ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso ee deegaanadaas la rabo in laga hirgeliyo?
Dee waa kuwaan akhriyaya, liis dheer weeye, hadda warqaddii ima hortaallo, 17 mashruuc waaye.
Waa tahay.
Puntland iyo mashaariicdeeda in la hor istaago oo la siyaasadeeyo inaan raalli ka noqonaya umalaynaysaa?
Waa tahay.
Ma jirto sabab aan raalli uga noqonno iyo sabab loo siyaasadeeyo. Waana ka socon jireen, waana ka socon doonaan. Qof siyaasi ah oo dana guracan leh oo damacyadiisa ka dhex arkay oo dictatorship ah dartiis bay u xaniban yihiin. Sabab kaloo aan ku sheegi karnaa ma jirto.
Waa tahay. Dagaalka dowladda federaalka.
Doodaana ma aanaan furnayn, miiskana ma aanaan geynayn. Haddii annagu aan wax qarinayno, aan siyaasadayno, waa la aamusi lahayn, luuqyadaan la gelin. Xaashaa lilla, weli ma arag wasiir iyo qof mas'uula oo dowladda federaalka ka tirsan oo cay wax u eg ama cay ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland u jeedinaya. Waa dhaqan siyaasadda ku cusub. Waxaan aragnaa dhowr wasiir, gaar ah wasiirada Puntland ka mid ah, wasiiradoo dhan maaha, kuwo sharaf leh baa ku jira oo aan u malaynayo in ay dee dallacaad lagu siiyo inay dadka caayaan. Caydu siyaasadda ka mid ma aha, xayndaabka mas'uuliyiinta ka mid ma aha, dhaqanka Soomaaliya ka mid ma aha, sharafta qof ka mid ma aha. Adinka miidiyada oo la rabaa arrimahaas inaad kor keentaan, haddii aad haysaan wasiir ka mida xukuumaddan oo caytamaya, waa arrintaas arrinta reer Puntland oo dhan ay qabaan weye.
Ra'iisul wasaare
Dadku qabaan wuxuu lacagaha wuxuu qaataa oo ogol yahay waa kuwa kaashka ah, lacagaha budget supportka la yidhaahdo oo akoon ku dhacaya. Kuwii mashaariicdii dadka gaarayay ee shaqa abuurka ahaa, ee dhaqaalaha horumarintiisa ahaa, ee biyaha taabanayay, xoolaha taabanayay, beeraha taabanayay, waddooyinka taabanayay ayaa taagan. Waxaana ka mid ah kuwii aan hadda meesha ka akhriyey, aan faahfaahinta dheer ka bixiyey. Waddooyin baa ku jira baahi weyn loo qabo oo gobolka Mudug.
Waayahay, laakiin toddobaadkan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Puntland xilli buundo uu daafurayay wuxuu sheegay in mashaariicda horumarineed Nairobi iyo Muqdisho lagu kala goosto, eedaas oo u tiirinaya dowladda federaalka.
Buundadaa uu daahfurayo mashruuc wasaare halkan soo maray oo World Bank bixiyo oo dowladda federaalka maray oo wasaaradda maaliyaddu saxiixday baa laga dhisay.
Puntland qayb ma ku leh?
Waa buundada uu xariga ka jarayaa laga dhisay.
Lacag ma ku darta Puntland oo gudaheeda?
Ma ogi, laakiin mashruuca
Buundo inaad dhisteen maxaa caddeyn u haysaa?
laga mala waa ku qoran tahay mashruuca oo loo yaqaano Somalia Urban Resilience ayaa fanka bixiyey, ayaguna maba diidanaba. Marka uu jarayo odaygu inuu ismaqlu u baahan yahay, mashruuca uu dhagax jarayo miisaaniyadda Puntland lagama bixin, lacag la soo ururiyaan lagama bixin. Hadda inay kabeen wax ku dareen waa suurtagal, laakiin mashruuca buundadaas lacagteeda laga bixiyey waa mashruucaas. Manaha waxaan anagu sheeganayno, waa dhaqaale Soomaaliya oo ka
Eed ma jirtaa uu idiin jeediyey oo ah in lacagta mashaariic loogu talagalay in deegaanada Puntland looga fuliyo Nairobi iyo Muqdisho lagu kala qaato?
aad kala goostaan.
Ma la kala qaadan karo, waaba iyagaaba fulinayo, waa kuwaan aan leenahay qaato oo adinku fuliyo oo saxiixa keliya ah.
Laakiin waxay tabanayaan intay haystaan in ka badan.
Annaga dowladda federaalka mashaariic ma fulino horteedaba. Mashaariicda waxaa fuliya dowlad goboleedyada. So dalku federaal maaha. Waxaan maanta o dhan ka hadlaya intaa mashaariicda waxaa fuliya wasaaradaha dowlad goboleedyada. Mashaariic waxay ka socdaan inta kale maamulka maamulada ka jira dalka. South West ay ka socdaan, Jubbaland ay ka socdaan, waxay ka socdaan Hirshabeelle, meel kastay ka socdaan. Ninkii siyaasadeeya keliya ah oo carqaladeeya unbaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.